Kulanti wacan oo wanaagsan, dabashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Warwareyn. Barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaan ku eegi doonaa, dabashana qiimaha badan, kuna akhri doonaa waxyaalaha wadamada caalam islaami ka soconaya ee ah duruufaha dhinaca isku dunka guud iyo wadamada isku sii dhawaanaya ee dunida muslimka kamida markii ugu horreysay taariikhda, kuwaasoo raba inay kala weydaarsadaan ama ay isdhexgeliyaan dhaqan dhaqaalahooda, militarigooda. Waxaana ka mid ah dalalka Sacuudiga, Turkiga, wadamada Masar, dalalka Bakistan, Malaysia, Indonesia, dalalka ay kamidka tahay Qatar iyo wadamo kale oo Khaliijiya, iyadoo Iiraanna laga yaabo inay kusoo biirto, iyo saameynta degdega ay ku yeelan karto mandaqada Geeska Africa oo iyadana tartankeeda hadeerta ay ibafreen nidaamka sanuuniyadda oo iskusii ballaarinaya, islamarkaana doonaya in ay soo gudagalaan dhulal aysan weligood allahood aysan imaan jirin ama aysan ku lahayn taariikh nooc walba, noocay doontaba ha noqote. Waxaa wararku ay sheegayaan in wadamada uu ka mid yahay wadamada Turkiga iyo Sacuudi Arabia ay go'aansadeen inay qorshayaal waaweyn oo jihayn ama dabaqid arrimo dhowra ay sameeyaan. Sidoo kale dowladda Bakistan waxa ay sii wadaa daabulista ciidamadii ugu badnaa ee gobolada qaarkood ay dejinayso. Ciidamada Bakistan ayaa waxaa loo xushay afar madaqadood ama afar gobol oo waaweyn oo dalka Sacuudiga in la geeyo. Gobolka Sharqiya, isagu loo yaqaano gobolka Bari ee dalka Sacuudiga, Sharqiya laga dhahaa, waa meesha ay Soomaalidu caanka ee uga taqaano Damaam, ee caanka ku tahay magaala madaxdiisu. Waa gobol isagu qani ah oo inta badan shidaalka wadanka iyo xarumaha soo saarista shidaalku ay ku badan yihiin. Si aad u ballaaran ayaana la sheegay inay ciidamada dalka Bakistan loo laba dhigayay beryihii ugu dambeeyey, waxayna bilaabatay qorshaha daabulaada ciidamadu bishii markaasi labaad, iyadoo oo xilliga dagaalka uu bilowday wax yar kadib un ay markiiba ciidamada ay daabulaadooda ay bilaabatay, laakiin qorshaheeda iyo samaynta saldhigyada ayaa lasii dedejinaya. Ciidanka halkaas ilaa 8500 oo askari, inta udhexaysa 11,000 ayaa la geey doonaa Bakistaani. Magaalada Madiina Munawara ee subnaha naxariis nabadgelya bakorkiisa yeela, iyagana waxaa la geey doonaa ilaa iyo 12,000 oo askari ayaa la geey doonaa. Waxyaala kale, macluumaad kale waan ka ogaanay. Magaalada Maka Almukarramana waxaa la geey doonaa ilaa 15,000 oo askari oo ciidamada dalka Bakistan. Waxaa kaloo jiri doona ciidamo ilaa sideed ilaa iyo udhexeeya 10,000 oo iyagana la geey doona magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaa kaloo jiri doona ciidamo kaloo tilteel ah. Xogaha ayna ka ogaanay dhismaha ciidamada dalka Bakistan halkaas loo qaandeeyey, waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo si gaara ay dowladda Sacuudiga u dalbatay, waxaana ay u badan yihiin ciidamo inta badan leh markaasi taariikhda dhinaca waxbarasho ee luqadda Carabiga, amase kasoo baxay iskuullada madrasooyinka Islaamiga ba aada loo sii dalbada. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada lasii doono markaasi aqoon kororsi aada u xoogan oo ah dhulka ay ka yimaadeen, maadaama dhul buuraley ah uu u badan yahay, islamarkaana qaboobe, marka qaarkood dhul saxaraan ay imaan doonaan, dalbaris aada u ballaaran. Sidoo kale waxaa la bari doonaa luqadda Carabiga oo si haftabaxa la rabo in loo baro, waxaana dowladda Sacuudiga u qoondaysay kumanaan macalin oo luqadda Carabiga bari doona intooda aan aqoonin, maadaama intooda badanna ay leeyihiin markaasi raadad Carabi. Tusaale ahaan dad diinta yaqaano, qofka markooda Qur-aanka yaqaano ee marka hore uu dee madrasa islaamiga kasoo baxay, de waxaa u bilaaban fahamkii akhriskii iyo qoraalkii Carabiga iyo dabcan waxyaalo badan oo dee luqadii intii Quraaniga ahayd, Islaamiga ahayd buu garanaya. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay in kor loo qaadi doono. Macluumaadka waxay sheegayaan in gantaalaha nuclearka wadanka Bakistan qeybo kamid a gumacyada nuclearka la gee doono dalka Sacuudi Arabia dhaqso. Inkastoo la sheegay arrintaasi inay keeni doonto buuq weyn, haddana heshiiskii bishii Sebtembar ee sanadkii hore ay kala seexdeen labada dal ayaa saasi dhigayay, oo wixii loo yaqaanay the Pakistan Saudi Pakistan Defense Pact, ama heshiiskii labada dal ee Bakistan iyo Sacuudi Arabia ayaa saasi dhigayay. Waxaa kale oo aad u jira ayaa layidhi in ciidamada bedelkooda Bakistan ay u baahnaa doonto. Sidaa daraadeed dowladda Sacuudiga waxay kordhin doontaa budgetka ama waxa loo yaqaana miisaaniyadda ay siiso ciidamada dalka Bakistan. Dowladda Sacuudiga markii ugu horeysay waxay qoondeynaysaa lacag ilaa iyo $100 bilyan inay maalgashi gudaha dalka Bakistan ay ku samaysay dhinaca gaar ahaan agro businesska, waxyaalaha la xidhiidha sida waxyaalaha dee beeraha, cuntooyinka, waxyaalahaas oo dowladda Bakistan iyo kiimikooyinka iyo waxyaalaha lamidka. Sidoo kalena dalalku waxay ka faa'iideysan doonaan dhowr barnaamij oo dhinaca difaaca ay ku jiraan nidaamka dhinaca gantaalo difaaca, gantaalo ballistic missiles, iyo sidoo kale imkaaniyaad ay isugu jiraan diyaarado drone ah iyo warshado ay ku jirto technology transfer. Lama garanayo in dowladda Sacuudigu ay dalba doonto si rasmiya in dowladda Bakistan ay u siiso wadankooda.
khibradda dhinaca nuclearka. Laakiin wararku waxay xaqiijinayaan ugu yaraan in lagu heshiiyey in dowladda Sacuudiga oo ka hortegaysa hadadaada iyo digdigta ka imaanaysa Netanyahu iyo kooxdiisa oo markaasi sii wada qorshahooda Israa'iisha weyn ay tani soo dedeji doonto, waana arrin weyn oo la yaabkeeda wadata. Waxaanu kaloo ogaanay inay jiraan dhowr arrimood oo dowladda dalka Sacuudiga ay rabto inay ku dayato oo adduunka dhaca. Horta marka horeysa, Bakistan ma noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee nuclear geeya waddan kale oo ay markaasi ku caawinayaan ama ay u tababarayaan. Khubarada Bakistaaniyiinta waxay ka fikirayaan inay ciidamada Sacuudiga ay aada u tababaraan, isla markaana labada ciidan waxaa jiri doona ciidan isku dhafa oo labada dal ah oo la sii doono tababar isku mid ah, iyadoo ciidamadana loo xuli doono intii isku da'aba ee loo qaabee doono ama jiiljiil isugu dari doono, taasoo macnaheedu ay tahay in ciidamo isla jaan qaadi kara, sidoo kalena isfahmi kara la soo saaro oo labada wadan ka mid a khibradaha kala duwanna isdhaafsanaya. Waxaa markaa ay dowladda Bakistan aysan ahayn, sidaan idiin sheegayba, wadankii koobaad ee iyagu hub nucleara xilligan waqti xaadirkan casriga gudbiya ama waxa loo yaqaano iyadoo hubkii iyo imkaaniyaadkii oo nucleara wadanka gacanta ka saara ama dal kale gacanta ka saara. Dowladda dalka loo yaqaano Rushka, dowladda Russia ayaa wadanka Belarus gacanta u gelisay 2 sannadood ka hor hubka nuclearka ah, iyadoo qorshayaal ulakac ah si ulakaca ay ugu daabushay, isla markaana halkaasi ay u geysay, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay muujisay ibafur qorshe kale oo ballaaran oo dunida looga guurayo. Markii u horeysay in ay wadamadu ay ku mashquulaan qorshe in badan qaadan kara oo ah nuclear ayaan si hoose kugu develop garaynaya, kugu horumarinaya, kaa caawinaya, laana arrintaas qarash badan, waqti badan ayaa ku kacaysa. Laakiin haddeerta si fudud wadamada qaarkood waxay xusheenba in ay dowladaha ay taageersan yihiin ay hubka hoosta ka geliyaan, gantaalahana ay u dhiibaan, ayay dabeedna ay yidhaahdaan idinku aashin isku difaac, marka ay tababar siiyaan oo ay khibrad la yaab lena ay siiyaan. Dowladda dalka Belarus, madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko ayaa hal mar uun soo saaray kadib markii cutubley ciidamadiisa wadanka ka tirsan la sameeyey. Waxaana ka horreeyey isla heshiis sidan oo kale loo madlay hadda ka hor oo ay dowladda Belarus iyo dowladda Ruush kala saxeexdeen, kuwaasoo ahaa in la sameeyo hanaan difaac oo mase ka dhigaya danaha iyo duruufaha labada dal. Haddaba Sacuudigu taas ayay ku socdaan. Dhinaca kale, Turkiga iyo Sacuudigu waxay ku dhawaaqeen barnaamijka weyn ee jidka tareenka ee dhex mari doono dalka Urdun, sidoo kalena Suuriya, ilaa iyo soo gaari doono magaalada Madiina Munawara. Ilaa waxaana loo bixiyey programka ama barnaamijka ama projectgan, mashruuca waxaa loo bixiyey Xijaas Project, oo ah magacii asaliga ahaa ee wadankan Xijaas, wadanka xajka ee Sacuudi Arabia la ahaaday. Sacuudiga darta waa boqortooyada reer Al Sacuud ayaa loogu magac daray dalkan casriga ah ee haddeerta. Laakiin si kastaba noqotay, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aada u ballaaran, waxaana lagu noolanayaa taariikh weyn oo xilliga Cismaaniyada jirtay iyo weliba tareen mari jiray khadkiisu halkaas. Haddeertan isagoo casri ah ayaa la sameyn doonaa. Warar ayaa xaqiijinaya in dowladda Iran ay ku jirto barnaamijkaas, iyadana lagu casuumi doono si markaasi cad marka heshiiskan iska soo iba tirmo ee Maraykanka iyo iyaga la kala furdaamiyo oo la kala dhufto. Quwado dhinaca military oo kale ayaa sii socda. Dowladda Turkiga waxaa kaloo la ogaaday in ay barnaamij horey aan uga sheekeennay, waxaan umaleeyaa 2-3 sanood ka hor ayaa idila socodsiiyey intii cilaaqaadka Turkiga iyo Sacuudiga ay soo hagaagay. Waa tii ay dowladda Sacuudigu ay ku dhawaaqday in ay doonayso in imkaaniyaadka ay soo saarto ee dhinaca diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradda Bayraktar iyo diyaaradda Akıncı, diyaaradaha kale cawaandiga hoolan ee dhinaca droniska ee calanwaleenaya, inay rabto in waddankeeda laga dhidibada looga taago warshado ku saabsan ama warshado soo saara. Hadeerto waxaa la xaqiijiyey inay Sacuudigu ay bilaabeen in ay warshadihii hadeer farta laga jarayo oo dhowr warshadood oo soo saari doona diyaaradahan istraatiijiga noqday dagaalkii hadeertana soo caansaaray ee dagaalkiina ka dhigay mid wax ku oola, islamarkaana u shaqaysay dowladda Iiraan la subi doono. Taasina waa war kale oo yididiladiisa ku aadan dhinaca isdhexgalka wadamada caalam islaami. Dalalka Indonesia iyo wadanka Malaysia iyo dalka Turkiga ayaguna sidoo kale barnaamijka dhinaca ciidamada badda, gaar ahaan maraakiib hadday yihiin noocan corvetka loo yaqaano ciidamada daabulo iyo kuwan kale loo yaqaano kuwa carrierska ah ayay ka wada shaqeynayaan, iyo kuwo kale oo markaasi holan iyo doonyo dheereeya oo ayagu iswada ama drone loo yaqaano ama drone boat oo ah yani waa diyaarado sida diyaar, I mean waa doonyo iswada sida diyaaradaha kale oo iyagu badda xiimaya, kujisyo yaryar oo badda hoosteeda ah iyo siiqiyaalka kooban oo iyaguna bambooyinka badda hoosteeda ku xidha.
Ayaa ka qayb noqon doona. Dowlad saddexda dowladood hanaankaas ayay sameynayaan. Dowladaha Bakistan iyo Turkiga markaan fiirino dhankoodana, ayaguna magaalada Karachi iyo magaalada Istanbul labadaba waxay ka sameeyeen laba xarumood oo shipyard ah oo waaweyn, ama laba xarumood halkaas awalba ka jiray ayay mid ayagu ay wada leeyihiin ka dhex samaysteen, oo ah markaasi aag lagu sameeyo maraakiibta. Waxaana la sheegayaa dhowr gantaal oo noocyo kala duwana inay sameyn doonaan. Dowladda dalka Turkiga waxay rabtaa gantaalkeeda Typhoon inay ka dhigto mid kamid a kuwa ugu ridada dheer ee dunida, markaasi iyadoo ku dhaqaaqday qorshayaal dhowra oo waaweyn oo kale. Dhanka kale, dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga waxaa la ogaaday inay qorsheynayaan isballaarin dhinaca militariga, military military la cilaaqaad la sameynaya, military to military relationska waxa loo yaqaano, oo ka baxsan maaragtay out of context, macnaha ka baxsan maaragtay ii sheeg out of box, wadamadooda ka baxsan, wadamada kale, yani dalalka kale in ay ku faafiyaan awoodahooda militariga. Dowladahana wax dhowr hadeer siyaasadood ayay ka shaqeynayaan. Kow, arrinta Libya waxaa la sheegaya dhowaan in la soo gebagabey doono, oo Libya waxaa la sheegay in qarka loo saaray in la mideeyo, oo xukuumaddii dhinaca Banqaasi fadhiday waxaa la sheegay in cilaaqaad wanaagsan ay la samaysay xukuumadda Ankara. Wiilka uu dhalay Xaftar ayaa wararku xaqiijinayaan in uu hadeerto uu sabada dhigtay, guryo ka iibsaday, maalgelina ka samaystay magaalada Istanbul. Cilaaqaad weyn halkaas uu ka yimid. Odayga Xaftarna hadeerto waa nin uun ay bele kale ku shaqaysanaysay oo ay maasooniyadda ku shaqaysanaysay, islamarkaana sahanuuniyadda iyo kuwo kale loo malaynaya inay ku dhex jireen, Faransiis iyo Ruush iyo sahanuuniyado kale. Hadeerta isagu waa nin tabar dhigay oo taabagal aan noqonayn hadeerta, tabar badan oo uu isku tabantaabiyaan lahay. Dabeedna wiil uu dhalay baa soo baxay. Ninkaas ayaana la sheegay hadeerta inuu uu dumay xaggaasi. Dowladnimada waddanka Libyana wadan qani ah baa la yidhi. Sacuudiga iyo dalka Turkiga arrintaasna waxaa la sheegay inay isku soo dhawaasho ka sameeyeen. Sidoo kale dowladda Masar oo iyadu saameyn ku lahayd labada qolaba ayaa iyaduna door fiican ka ciyaartay. Arrintii Suudaan hadeerta gabagaba ayay ku dhowdahay. Weliba waxaa la sheegay in dowladda Sacuudigu ay iyadu hakisay weeraradii ugu dambeeyey lagu dabarjari lahaa kooxda loo yaqaano RSF, sababtuna ay tahay in ay rajo ka qabto in xukuumadda Imaaraadka oo hadeer laysla qaatay, sidaynu wararkeena ku tabinay bil ka horba, in wadamada caalam islaami ay fig mar ah ay u hadhay oo leeyihiin aynu soo dunno intaynu la diriri lahayn oo sii fogey lahayn, aynu isku dayno inaynu soo dudmo celino, aynu isku dayno inaynu soo xerogelino. Arrintaas way socotaa, laakiin wararka kasoo finfininaya, kasoo dulduulaya ma wanaagsana. Sidaa daraaddeedna waxay ogtahay nidaam mar hore la dhex galay, fara laga hayo. Waad ogtahay ninkii dee haystay DP World wixii ku dhacay, ayagoo dhanna ninkan Anwar Qarqaash la yiraahdo iyo ninkan kale meesha haystay, dhammaantood waxaa laga baqayaa in ay gacanta sahanuuniyadda si xun u galeen. Sidaa daraaddeed meel ay hadeerta kasoo noqdaan oo badan aysan jirin, laakiin weli rajo ayaa jirta. Haddii marka Imaaraadka laga furdaami kari waa laga furfuri kari waayo RSF, waxaa la sheegayaa in lasoo afjari doono, waayo waxaa diyaar u ah dhowr dal inay ka qayb qaataan, sida Eritrea, waddanka loo yaqaano Masar, Sacuudi Arabia iyo Turkiga, oo iyaguna si weyn uga qayb qaadan doona. Kooxda waddankaasi ka jirta Libya ee RS loo yaqaanay Banqaasi Group ee Xaftar Group ama kooxda jarankii baxsadka ahaa, ayaguna waxaa la sheegay inay joojiyeen cilaaqaadkii ay ilaa xad ee lalahaayeen ama gurmashadii ay u gurmanayeen inay ugu yaraan ay yareeyeen, oo arrintaasna ay daba dhigaan. Warar kale aan soo ururiyey ee ku aadan marxaladaha caalam islaami, isbedelada waaweyn ee sameynaya militariyadan kale ee maaragtay la dhisayo. Dowladda Sacuudiga tusaale ahaan hadeerta waxay bixinaysaa qarashka ugu weyn ee ciidamada dalka Masar kaga bixi doona markay u ruqaansadaan una gurguurtaan, sida muuqata markaasi dabcan wadanka loo yaqaano Eritrea iyo magaalada Masawac. Barnaamijka weyn ee Masawac ka socdana, projectgaas oo dhan waxaa qaadatay dowladda Sacuudiga oo maalgeli doonta, laakiin waxaa kormeeri doona injineero iyo khubaro iyo shirkado wadanka Masar ka tirsan, ciidamo Masaariyana goobta waa la deji doona. Waxay u egtay markaa gobolka waxaa kusoo kordhaya awoodda ayaa kusoo kordhaya. Horta shar mutaxan in badan waxaan idhi culimada dhahade, anigu de ma odhan, culimadu waxay dhahaan Ilaahay ma sameeyo. Culimada de dadka diinta fahmay, warasikhuna fi lcilmi, yani saasay dhahaan. Ilaahay subxana watacala uu ka xishoodaa, aadanaha wuu uga turaa in uu shar mutaxan sameeyo, waayo dee sharka Ilaahay hadduu shar hal shay oo wada shar ah 100% hadduu Ilaahay sameeyo, kaa yar baa inaga wada adkaa lahaa. Sharkaa yar kaneeca ayaa qof lagu salladi karaa, soo maa? Haddii kaneecadaas ay maxaada ii sheegeen xaggay kaa qaniinayso sanka kaa geli lahayd, dhibaatada inta kuu geysa lahayd fiir. Marka dilkii faraha badnaa, caruurtii yareereed, dhallaankii raaya Falastiiniyiinta la laayay, ee 40,000 ee carruurta yareer la laayay iyo 40,000 ee dadweynaha ahaa ee kale la dilay, dhiigga ummaddaasi maaragtay shahaadada ahayd, waxaad moodaa in ay u birbidhisay waddo kale. Laba jid bay furtay oo waaweyn, ama saddex jid baan dhihi karaaba. Saddex arrimood bay inoo furtay. Horta waxay furtay in carruurta yaryar ee Qase lagu leynayay aysan waxba ka duwaneyn carruurta joogta Maka ama kuwa jooga Muqdisho ama kuwa jooga maxay magaalada la yidhaahdo Sanca ama kuwa jooga meeshii Muniib, magaaladii lagu leeyay carruurta yaryar ee Iiraaniyiintahay, isku mid inay yihiin, oo nidaamka meeshaasi ka jira uu yahay nidaam bahal ah oo markaasi wuxuush ah oo markaasi dhigyacabo ay wadaan oo group halis ay yihiin. Sidaa daraaddeedna qolo walba waxay tiri alala taa waxaa ku dhici kara waad ku dhacaysa. Dabeedna waxay dhalisay inay isku dumaan wadamadii tuweyntii caalam islaami. Sidoo kalena wadamada caalam islaami inta badan maxaa kala hayay intaasoo sannadood? Laba shay baa kala hayay. Labada shay baa kala hayay waxaa weeye madax xun oo loo sheegay: adigu weligaala waad iska joogaysaay, meeshaada waad iska joogaysaa, waa intaad nooshahay madaxtinimadaada waad haysanaysaa, waxaad caloosha geliso iyo waxaad maxaa tahay sheegeen aad ku xaajaysato iyo waxaad ka dheregto iyo meel aad kusoo dalxiisato, mar Baariis tag, mar baalkii tag, mar meel kasta waad helaysaa. Iyo inay markays dhaqaajiyaan ee midkood miyirka usoo dego ama qof uun mar uun soo baxo la yidhahdo uma dhawaa kartid kaa kale. Haddaa u dhawaato, Yurub oo wada socota iyo Maraykan oo wada socda iyo Canada iyo Australia iyo dabada kusii jidanaya, qaar muslimka ka mid oo la gaxaystay baa cunaqabatayn ku wada saaray. So dad waxaa dilaacay marka wuxuu loo yaqaanay nidaamkii caalamiga ahaa markuu burburay, kuwii ayagu awoodda isbiday ee awoodda oo dhan wada haystay ay siiyey ay iyaga kala tageen, ayay taasna waxaa halkaa ka dhashay marka fursad laga faa'iidaystay. Marka qof walba wuxuu ogaaday, war arma adoo meeshan jooga aad aragtaa carruurtaadii oo la laynay, arma magaalooyinka sida Qase loo gubayo, sida Bayruut loo gubayo, sida magaalooyinka Iiraan loo gubayo, sida magaalooyinkii kale ay weerartay Xudayd iyo dhammaantood labada goy arka. Dabeedna dad badan baa waxaad moodaa inay arrintaas ay ka faa'iidaystaan. Marxaladdan waxaad moodaa dadka qaarkoodna kama faa'iidaystaan marka chance ku yimaado, qaarkoodna way ka faa'iidaystaan. Marka dhowr madaxa oo adduunka activity bay sameeyeen. Waa slow oo si tartiib tartiib u socotaay. Horta xawli maaha, sababtoo ah maana filaynin, lama filayo inay xawli noqoto, sababtoo ah caafimaadku soo daaha. Arrintan waa arrin layl caafimaad oo caalam islaami marasa waaye. Marka waa tartiib tartiib, taasna waa faa'iido. Faa'iidada labaad waxaa weeye caalamu islaam, caalamu qarbi iyo caalamka oo dhan, yacni dadka bini'aadamka halkaa iska dhigba madaxda keliya, dadkii caadiga waxaan ka hadlaya dadkii caadiga iska ahaa, ordinary citizenskii, the nationska kala duwan ahaa, afafka kala duwan ahaa, midabyada kala duwan ahaa ayaa arkay xumaanta kooxdaas samaysay iyo inay iyagu yihiin dadka nabadiidka. Intaas sanad waxaa lalahaa muslimka waa nabadiid, waa argagixiso, intaas kooxa argagixisaa baa jira, intaas saas sameeya, wixii oo dhan in sheekooyin la sameeyay. Xataa waxaa la ogaaday kooxihii argagixisada ahaa inay iyagu quudinayeen oo ay sameynayeen wadamada caalam islaami lagu karbaashayey oo lagu dhibaateynayay si ay quwadooduna usoo noqon, iyaguna u midoobin. Taa waxaa dheer in munaafiqiintii caalamka islaamka ku dhex jirtay ay iscadeeyeen oo iyaguna ka dhex baxeen dadka. Qofka arka, maxay tahay, qofka arka xadiiska nabiga muxuu ahaa? Dadka o dhan jannada gelaya ilaa qof diida mooyaane, qof diida mooyaane. Qofku moogtahay markuu macnaha waa tan oo kale. Qofku waxa weeye qofka xumaanta sameeyey ee xumaanta xumaanteeda sameeyey, intaasoo dada dilay, intaasoo muqadasaada ku xadgudbay, intaasoo dhibaato geysanayay, ee weli kusii indhacad. Maandhowto uu Netanyahu hadlayay wuxuu dhahayay argagixisada adduunka oo dhan waa muslim. Muslimka argagixisada ah ee adduunka oo dhan bahalo baan Maraykan oo idinka hortaagan, waxaan idinka hortaaganahay dad wuxuusha oo bahalaa oo idinku soo haliilaya. Sidaa daraaddeed maanta haddaanan bahalaha anagu aanan meel walba aanan ku tegin, toddoba dal bay weerartay ya ogow, haddaanan aanan dadka bahalaha godadkooda aanan ku buufin bay yidhahdeen oon bartooda ku laynin, Maraykan baa idinku imaanay. Saasuu dhahayay. Yacni maxaa ta ii sheegeen saasuu oo cad buu dhahayay. Marka mid baa wuxuu ka soo qoray caddaana oo raggan waaweyna weliba intuu soo qaato soo koodgaray, wuxuu talo kuwa muslimka ah Ingiriiska ma yaqaanaan bu. Saasuu yidhi mogta muslimka kuwa waxaan muslimka sheegtaa buu yidhi, talo Ingiriiska ma yaqaanaan buu. Macnaha dadkaas daawanayay ba u gurgurtay, u sujuuday, u tegey sooma. Marka taasna waa guulaha laga gaadhay dagaalkii, in dadku ay kala baxaan, ummaddu inay kala baxdo oo maaragtay ummadda waxaad moodaabaa dee haf qiyaamaynu joognaa, ma ogtahay? Xukunkiiba waxaad moodaaba inuu banaanka ku dhacayo intaan aakhiraba laisla gaadhin in xukun, waayo dadku waa naxnu shuhadaa fi lard, dadku waa dad inagu makhraatiga adduunka joogay baan, makhraatiga adduunka joogay baan. Dadku waxaa mideeya qiyam, waxaa mideeya duruuf, waxaa mideeya taariikh, waxaa mideeya dhaqan, waxaa mideeya juqraafi.
Ninka Hargeysa ka tegey ee tegey meesha la yidhahdo, ii sheeg, tegey Israa'iil tegey, maxaa mideene? Bal halkaa shay baa mideeyadhi. Eg, Somaliland waxay tirahdaa dadka reer Hargeysa iyo reer Burco waxay dhahaan waa nala xasuuqay, dowladda Soomaaliya tacaddi geysatay, sooma? Okay, adiga marka qofka tacaddiga loo geystay, maxaa ahayd xikmadda Soomaaliyeed? Dulmi diidow dulmi doonaha noqon. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad noqoto qof u taagan qof kastoo la dulmiyey. Adigu dulmiga waad iska celisay, ka soo qaad. Okay, doodaadan ku raacaya. Dulmiga waad ka adkaatay, waad iska celisay. Okay, adiga marka waxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa qof kastoo qofkii oo kale ah ama dulmilo ahaa inaad la dagaalanto. Qof kastoo saadii oo kale, marxadaadii oo kale soo maray, haddaad run sheegayso, waa inaad u hiirso. Laakiin ninka wuxuu ii sheegeen, ninka muxuu dhiigga mariis ka qoyan yahay ayaa halka ku taag. Fiiri nimanka carruurta 70,000 ee carruur horteeda ku laayay, inagoo arkayna laayay 70,000 oo shacaba laayay, intaasoo kun oo qof barakiciyay ee haddeerta dhiigga faraha kula jira. Carruur baa ku dhimanaysay qas 24 ciyaalaa dhintay last 3 days, weliba maalintii Khamiistii iyo maalintii Arbacadii kala dhintay ee ciro la marmarinayay meelahaas. Fiiri marka annaga marka maskaxdeena annaga iskale moogta. Dadkan bini'aadanka runta in loo sheego waa xaq. Ummaddana sideedaba nacaybka laguma ababayo. Nationsku adduunka nationskii dadkooda nacaybka ku ababiyey haddeerta say ula dagaalamaan bay laayihin. Dadka wadaniyad iyo qabyaalad isma qaadan karto. Qofka haddaad tiraahdo okay, waa la neceb yahay qofka Somaliland kasoo, dadka Somaliland kasoo jeeda Soomaaliya neceb baa tiri. Waayahay, qofka marka waxaa rabtaa inaad u sheegto marka qofka Somaliland, horta Somalilandta la neceb yahay, qofka Boorama jooga ma aaminsana in qofka Soomaaliga neceb yahay, ma aaminsana. Qofka reer Awdal maanta qof Soomaaliya ku neceb kama dhaadhici kartid. Qofka Hargeysa jooga marka wuu og yahay qofka jooga Boorame inaan Xamar laga nabcay. Dabcan ka Hargeysa joogana cid Xamar kama nabca. Laakiin markaan si kale kugu dhigo qofkii, laakiinse waxaa rabtaa madaxdii Soomaalida waxay rabaan Hargeysa joogtay inay dadka u sheegaan kureedaan dadka Hargeysa iyo Burco jooga. Marka qofkii ma wuxuu difaacayaa, ma casabad buu difaacaa mise dal buu difaacaa? Ilan waxaan u baahanay dood inaynu keenno, ila adduunkii o dhan waxaan kuli wax baa ka soconaya. Sidee adigu rabtaa marka inaad wax u fahanto? Sidee rabtaa marka adigu haddaad tirahdo waaye fine, dadka Hargeysa iyo Burco ka soo jeedaa la necbi baa tiri, yaa necab? Soomaalida inteedii kale, Soomaalida inteedii kalaa necab. Marka Soomaalida inteedii kale intay heshiisay oo meel ku shirtay dadka mantaqadaas ka soo jeeda ee walaaladeyna aynu nacno, halkee lagu yidhi? Tan kale, duruufaha dagaaladu ay keeneen iyo dagaalada Soomaalida isdilaysa iyo nacaybka waa kala duwan yihin. Ababinta dadka in lagu tababaro in dadku isnacaan oo dadka aad ummad ahaan dadkaaga u nacdo way kala duwan yihiin. Shalay ugu dambeysay baa dagaal ka dhacayay gobolka Hiiraan. Nacayb iyo colaad waa kala labo. Colaadu waa wax dhaca oo adduunka o dhan ka dhaca, oo haddana adduunka o dhan dagaala sokeeyaa ka dhacay. Kulli Maraykanka ka mid, Britain baa ka mid, waddamada adduunka ugu horumarsan baa ka mid, Carabta, Khaliijka, meel aan laysku laynin oo reer reer lasugu laynin ma jirto. So adiga seebaad ugu dabaqaysaa marka arrintaas? Seebaad ugu dabaqaysaa? Tan kale, adduunka nactooyada waxaa keena saddex shay: midab, af iyo dhaqan. Saddexdaba waa la wada leeyahay. See lagu nici karaa adiga marka? Maxaase kugu garanaya adiga horta inaad adigu aad dadka halka ka soo jeedata? Sumad baa kugu taalla, sumadda geeloo kale baa kugu taalla. Af baad igula hadlaysaa, dhaqan baad igula tahay, masaajidkaad igula tukanaysaa, mukhaayadda cunto ka wada cunanaa, waan wada joognaa, walaalaynu nahnay. Sidee adigu u dhigi kartaa? Sidee? Okay, wadaniyada haddaba marka la dhisayo, wadaniyada maxaa la dhisaa? Wadaniyada soo ma jiraan dal wadanka, dadka wadanka kula le baa jira, soma? Dadka wadanka kula le waxaysan kula qabin haddaad tirahdo waan qabaa, waa feker markaa qalloocsan oo dadka qaar rabo in looga faa'iidaysto. So marka aniga waxaan rabaa si sophisticated ah aan u doodno oo wanaagsan, halkan aan iska dhigno bal propagandada iyo beenta iyo hebel baa saa aaminsan iyo hebel baa saa. Waxaan aaminsan aan kuu sheegaya, waxaan aaminsan waxa weeye Soomaali neceb dadka Burco iyo Hargeysa jooga ma jirto, mana nici karto, totally maba jirto, weligeedna ma dhicin. Duruufo temporary oo la isqabto oo la islaayo way jiraan. Dadka Burco joogaa islaayey, dagaal sokeeye dhex maray, sooma? Dadka Laascaanood ku wada dhaqan baa islaayey sometimes. Sool, reer Sool baa islaayey. Maxaa idinka arkay wixii koonfurta Sool ka dhacayay? Yacni Burco waa idinkii arkayo Yurow waxaa loo kala guuray Ceel Afweyn, Ood Weyn miyahed, ama dhinaca galbeedka Burco baa loo kala guuray. Waa taariikh. Dagaaladu way dhacaan, Adduunka hore waa islaaya, laakiin nacaybkan lafajabiska ah ee maxay ta ii sheegeen meel kalean ka fadkudinaya oo hebel baan kuusoo kaxsanaya siyaasad baa timid. Marka okay, waxaa la dhihi karaa waayo waa siyaasad. Aynu eegno dhinaca siyaasadda, aynu eegno siyaasaddu. Wasan kuu sheegay, siyaasaddu waxaa dadka mideeya taariikh iyo qofka. Siyaasad aan xadhig iyo xakamo lahayn ma jirto, oo aan meel ay maxay ta isha ku istaagto aan lahayn ma jirto. Cid ka raadsan kartaa meeshay doonto, waxay doonto kana heli kartaa waxay doonto ma jirto. Siyaasadna lama dhihi karo wax allaale wixii dadkaaga iyo qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo guud ahaan. Adiga caalam islaami baa tahay, adiga caalam islaami baad ka tirsanta, caalam islaami baa lagu yidhahdaa. Caalam islaami maanta way xanaaqsan yihiin, waxaana ka maqan dhiig iyo dheecaan dal iyo diin iyo masaajido iyo muqadasaad iyo magaalooyin iyo caruur yaryar iyo haween baa inaga wada maqan. Siyaasadda iyo diintuna maba haba de waxaad u kala saari kartid. Alcumuum, waddamadan hadda aan tiriyo oo dhan kulligood go'aan bay gaadheen, waxayna samayn doonaan kudlooyin ayagana military oo ayagana matala dowladda federaalka Soomaaliyana magaceeda la adeegsan doonaa, ama tan ha noqoto ama soo socota ha noqoto. Weliba iyadoo legal ay iyagu adeegsanayaan, ciidamo legal ay ka dhisayaan deegaanada oo la yaqaano, shati leh oo laysan la yirahdo, ciidanka Soomaaliya la yirahdo. Intaysan markaa masiibadaas meesha imaanin oo proxy aysan imaanin, Iiraanna waa imaanaysaa Soomaaliya. Adiga hadeerto waxaad aaminsan, waxaa laga yaabaa inaad ka eegto Iiraan oo kiyaalaha ku eegin shiicada, oo kiyaala shiica maba soo xidhanayso Iiraan, maba soo xidhanaysa. Wayba bari hore bay laabeen buugga, way laabeenba buug waxay soo xidhanayaan la yidhahdo wax iska caabinta sanuuniyadda. Sanuuniyaddiina innagaaba keennayba, innagaaba doonanay. Ayagana hadda marka justification bayba haystaanba. So marka arrimaha soo socda Soomaaliya iyo waddanka kusoo socda waa kuwaas. Maalin walba waa idinku celceliya, waa idiin sheegaya. Wax garad intaad noqotaan haddeerto intaad joojisaan. Dad badan waxay filayeen markii Somaliland tiri waxaa noo yimid Godian Sacar baan tagay Hargeysa in ay arrintu ay qabowdo. Qaar ka mid ah dowladda federaalka xubno ka mid ah aniga afkooda igaga yidhi Somaliland way qaboojinaysaa arrintaasoo xoogaa liglig bay aheedoo arrintaa way hakinayaan, halkaas ku hakinayaanoo dhirbaaxa mara bay aheedoo waa lasoo. Anugu waxaan ku iri, ma ogtahay Ciro inuu tegey Israa'iil, inuu tegey Talaabiib, inuu tegey October? Ma ogtahay? Maya, ma ogi. Waa war, waa rumor buu yidhi. Waa rumor, ereygaas u isticmaal, waa rumor. Rumorka waxa weeye waa waraa la hubin oo la wareejinayo. Waxaan ku iri rumor maaha warkaas. Hadduu jiro 100% Cir haddana isagoo fashil u tegaya, sababtoo ah nimankan mar haddii aad u tagto oo aad meelahay galaan godkooda aad ugu gasho, waasaad ugu gashay, waa ma soo noqonaysid bes. Waxaa tahay waa duni kalaad gashay. Dadka sirdoonada maaragtay reer galbeedka gala ee jaajuusiinta la yirahdo ma aha hadda dadka ka hadli maayo muwaadiniinta, dadka kale shishe ee wadamada kale ay ka qortaan. Mar hadday ka qortaan oo faylalka qaar loo dhiibo, duni kale ay galeen, GPS baa ku xidhan, weligood lood kama soo baxaya. Marka duni kale baa meeshan timid. Dunida kalena waa la ogyahay, sirdoon sirdoon la dagaalamaya, ciidan ciidan la dagaalamaya, daroon daroon la dagaalamaysa, buug iyo maaragtay iyo maabab laysku soo qaadanayo. Sugi waay adile waay amaana.